Shalay ilaa habeenkii xalay waxaa baraha bulshada laysla dhex marayay inuu magaalada Berbera ku sugan yahay suxufi fidiya diinta Kiristaanka, islamarkaana kitaabka Baybalka u bedela af Soomaaliya oo dadka u qaybiya. Waxaana arrinkaasi sheegay guddida arrimaha gudaha ee golaha guurtida Somaliland oo maalinkii shalay warbixin siiyey qaar ka mid a warbaahinta magaalada Hargeysa, iyagoona sheegay in isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil ay kasoo xigteen warkaasi. Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil, Sheekh Maxamed Axmed Xuseen, oo aanu maanta xafiiskiisa ku booqanay, ayaa si cad u bayaamiyey warkaasi inaanay waxba ka jirin, islamarkaana ninkaasi ay sheegayaan guddida golaha guurtida ee arrimaha guduhu aanu ahayn suxufi reer Berbere ah, balse uu ahaa nin ka soo jeeda dalka Maraykanka, islamarkaana dalxiis ahaan ku yimi guud ahaan Somaliland iyo magaalada Berbera, kaasi oo fidinayay diinta Kiristaanka, islamarkaana qaybinayay bugaag ay ku qoran tahay Kitaabulquduus. Waxaanu sheegay isuduwuhu arrintaasi inay sifa qaldan u gudbiyeen xubnaha golaha guurtida ee arrinkaasi ka hadlayay.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Maanta way taariikhdu tahay 24-ka bisha, taariikhda miilaadiga, bisha lixaad 2019, 24-keedii, taariikhda hijriguna ay tahay 21-ka bish Shawaal sanadda 1440. Halkana joogno waa xafiiska wasaaradda diinta iyo qoofta gobolka Saaxil. Waxaa halkan ugu soo booqday suxufiyiinta ka howlgala gobolka Saaxil, iyagoo wax naga weydiiyey arrintii shalayto miidiyaha ama warbaahinta laisla dhex marayey ay sii daayeen golaha guurtida ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, warbixin sanadeedkooda ku dareen. Hawsha haddii yar aan ka sheego, halkaa horteeda waxa yaalla waa buug, waxaa dushiisa ku yaalla kitaabka quduuska ah, waa Baybalkii oo af Soomaali lagu turjumay. Kitaabka waxa qaybiyey nin u dhashay, sida la sheegay ee wasaaradda arrimaha gudaha ay caddaysay, maamulka gobolka Saaxil weliba Maraykana, waxaanu waddanka ku soo galay ganacsade. Hawshaa muddo sanada buu ninkaasi joogay magaalada Berbera, sanad ku dhow. Aniga iyo xogeyaha gobolka Saaxil ee maamulka gobolka ayaa muddo dabagal ku haynay. Waxaa nagala qayb galay, khayr Allaha siiyey, qaar ka mid a ciidanka qaranka Somaliland oo hawshaa nala fududeeyey. Waxaanu ku guulaysanay inaanu, inkastoo la sheegay inuu buugaag badan qaybiyey say dadka qaar noo sheegeen weli, laakiin aanu xogtii rasmigeed ku daba jiro inuu buugaag badan qaybiyey, kaasaanu ku guulaysanay markaa inaanu qabanno. Markaa waxaa dhacday muddo iminka bil ka hore, haddii aanan khaldanayn, Golaha Guurtida Somaliland in xoogaal noqoshada dalka markii ay ku marayeen gobollada dalka, gobolka Saaxil qaybtii timi ayaa maalintii kitaabka buugga ay nagu wareejisay maamulka gobolka nagu wareejiyeen, maadaama aanu nahay wasaaraddii u qaabilsanayd waddanka wanaag farista iyo xumaan reebista. Ayay deedna yidhahdeen, waxaan doonaya warbixin naga saan buugga golaha guurtidu. Warbixintaa maalintaa waanu siinay, waxaanu uga warranay buugga iyo sifaha uu waxaweye nagu soo galay iyo saanu ku helay. Marka halka wax ka khaldan yihin waxa weeye ee wariyaasha gobolka Saaxil taabatay marka xaqada laga hadlo ee ilaa xal ilaa shalay lasoo weydiinayay, ninku suxufi buu ahaa. Ninku muu ahayn suxufi, Somalilanderna mu ahayn, Soomaalina mu ahayn, nin muslim waxa ninkii kii buugga kiristanka ah fidinaya buu ahaa, waana Biblekii of Soomaaliya ku turjuman. Dhalashadiisuna Maraykan bay sida la sheegay, sida aan ii sheegeen maamulka gobolka sheegay ninkaas inuu waddanka ka baxay, waddanka laga saaray. Kadib baanu anagu waxa weeyaan hawshaa markaanu buuggaa helay, intii kalena waanu ku daba jiraa. Kolley rag baa nala shaqaynayey, khayr Allaha siiyo. Kolley inahaas ayuun baan intii shalay ka odhanayaa. Dee waxay weydiinaysaanna waa fali tafadal.
Guddida arrimaha bulshada ninkii guddoomiye oo ahaa guurta wuxuu sheegay inaad u sheegtay suxufi Berbere degani inuu fidinayay diinta Kiristaanka, bugaag Bible uu turjumay. Arrintaasi aad bay baraha bulshada iyo xalay loo hadlayay. Maxaad ku kaleer garaynaysaa aad sheegaysaa ninkaasi inaanu ahayn nin suxufi reer Berbera?
Waxa weeyaan waan ku arkay qudhaydu waxay baraha bulshada oo waan ka arkay Facebooka, fariimo badanna waa layga soo diray oo la yidhi suduwaha wasaaradda diinta iyo qaabta warkaa sheegay ninkaasi muu ahayn suxufi. Waxa weeyaan caddayntiisa waxaanu ku caddaynaynaa, waxaa hadda ka hor u yeedhay muddo iminka laga joogo dhowr bilood maamulka gobolka u yeedhay, waraysi bay la yeesheen. Abku wuxuu yihi waxaanay ganacsade milixii waxbaan ka shaqaynaya, laakiin weli hawshii maan bilaabin. Ninkaasina muu ahayn suxufi. Waxaa la weydiin karaa dee wasaaraddii ruqsadda uu waddanku ugu soo galay siisay, wasaaradda maamulkii gobolkaa jooga. Markaa ninkaasi muu ahayn suxufi. Somaliland iyo caalamkuna waxaan u sheegaynaa warkaa baxay, ninkaas suxufi muu ahayn, Somalilanderna muu ahayn.
Waayo isuduwe, markii hawshanu dhacday ee ogaateen, maxaad si jiraad uga qaban weydeen inaad qabateen kitaab Beebela oo af Soomaaliya lagu turjumay oo ummadda ugu sheegi weydeen intaad imanka yani arrin golaha guurtidu warbixinaa siiseen dibadda usoo baxday?
Horta waxa weeyaan waa su-aal wanaagsan wey. Hawsha marka aanay kuu dhammaystirmin aad ku daba jirto, qayb ka mid kaa maqan tahay, marka aad baahiso ee aad soo bandhigto, cid kasta oo markaa hawsha ay kaaga jirtay waxa weye daboolka lagaa saaraya. Tanna maalintii ay qolada gobolku nagu wareejinayeen ee qolada guurtu ogaatay, sidaasay deedna aanu warbixinta ku siinay. Wasiirkayga waan ogeysiyey. Wasiirku wuxuu yihi: "Laa shukra cala alwaajib, waa shaqadaadii aada u igmanayd, waanad ku mahadsan tahay." Markaa sidaas ayaanu ku haynay waxa weye buugga. Ta golaha guurtu waxay naga codsay inaanu siino. Markaa waxaanu dee u haysanay inaanu isku difaacno, dee hadhow markaa laga weydiiyo caddaynta. Markaa saasaanu ugu diidnaanu ku hayn.
Markaa guddoomiyaha arrimaha bulshada golaha guurtida waxaad leedahay warkii uu sheegay sife qaldan buu sheego aan sidii saxda ahayd adigu gudbisay aan ahayn.
Ninkaasi suxufi mu ahayn, ha, mu ahayn ninkaasi suxufi, Somalilanderna mu ahayn.
Arrintan ayaa muran badan ka dhalisay baraha bulshada guud ahaan, iyadoo habeenkii xalay ilaa maalinkii shalayna aada la isu weydiinayey wariyaha ama suxufiga diinta kiristaanka fidiya ee ku nool magaalada Berbera, taasi oo aan waxba ka jirin, islamarkaana uu caddeeyey isuduwaha wasaaradda diintii oo qaaftii inaanu arrinkaasi sidii loo sheegay ahayn.